Deserve myself because waa buuxisay all the place that was empty. Haa, ilmahayga aabahood wuxuu dhex seexdaa guri gabar aayadooda. Happy bayna ku yihiin, they have no issue with that. Aabaho ilmahayga diin iyo akhlaaq bay barteen. They know inay diinta xaaraan tahay inuunan qof nin iyo naag aan isqabin isla joogi karin. Marka waxaa waaye
Maxaa tiri? Aayadood ma fahmin, aayad waayo.
Ha, aabahood fiiri, ilmahayga aabahood soo nin raga ma ahan oo naag ma guursanayo, which is haddaba wuu guursaday, wuu qabaa.
Sax.
Marka ilmahaygu ma diintay ka badan yihiin?
Maya.
Ilmahaygu waa inay diinta siday tahay aan u fahansiiyaa. Intaa juhdiga la eg ilmahayga waxaan u gelinayay waxay Ilaahay ogol yahay inaan samayno, Ilaahay wuxuu diidan yahayna aan iska dayno. Diinta Islaamkaa banaysay in la isguursado, in la kala tagana ayadaa banaysay. Ilmaha maybe way dhici karaan, ani weli ma dhex keeninin, laakiin way dhici karaan ilmo kaa masayro oo sisi wax ka noqdaan, way dhici kartaa. Laakiin hal baa jirta, sharaftayda iyo dignitygayga aana u quurin. Way gabdho badan sameeyaan, that's their choices. Aniga nin qabilto hadduu i dhaho, sariirtaydu imanaya, qolkayga jiifku imanaya, gurigaygu imanaya, jikadaydu imanaya. He is my husband, like odaygayga horoo kale camal. Aysa ka ahayn, I will stay my house, noloshayda saan u haysta u haysanaya.
Yaa qalbi.
Haa saaxiib, laakiin inaana ilmo dhalin iyo inaan ilmo dhalo, that's another case.
So waxaad diyaar u tahay ninka aad guursanaysa inaa intuu boorsidiisa soo qaato carruurta soo dhex galo?
Haddaanan u quureynin ninka aan guursanayo oon jirkayga quruxda badan, energygayga quruxda badan, barfunadayda qaaliga, noloshayda aan jeclahay ninka aan dhex gelinayo, haddaanan u quureynin inaan ilmahayga dhex keeno, marka horeba nolol kuma darsanayo, sisteray. Gabdhaha waxaan la yaabaa dhaha, ma anaa nin ilmahayga u keeno? Ninaad ka baqayso ilmahaagaba inuu faro xumeeyo oo ilmahaaga dhaqan xumeeyo, kowda hore khasiisnimadaada marka hore maxaa wax ugu darsanaysa adigu?
Dee faraxumeyn cidna meesha kama fakaraysa, qalbi.
Gabdhuhu okay, maxay diidaan? Waxaan rabaa inaan adnoy fahmo, gabdhuhu maxay u diidaan ninkan ay guursadeen? Horta guur waa guur. Shalay 15 sano markaa jirtay sidii laguu guursaday waa in laguu guursadaa. Ninku waa inuu wado qurux badan kuu soo maraa, ku aroosaa, ku guursadaa. Aroosku ay understand. Hadda taash uma baahnin, bararaq uma baahnin, waxaas hadda uma baahnin, because waa soo xirtay. Taash hadduu qurux leeyahay, sideed fanaan way iisoo heeseen, all that. Aniga been kuu sheegaya, nolol waa soo maray, dadka oo nolol soo marin ma ihi. Ninkaa maanta guursanayo aabbahay buu la hadlayaa, shiikh baa igu meherinaya, si la yaqaano buuna gurigayga kusoo gelayaa. Haddaanan u quurin ilmahayga marka hore, noloshaydaba uma quurayo.
Haddaadan u quurin Puntland horumarkeeda. Heesta maskaxda kusoo dhacda. Sax, laakiin
Marka adiga laftirkaagu soo dhawow, nooca miyaad ku jirtaa hoteelka bajaamada usii qaatoo la sheego? Is that your plan mise isku filan team baa taha? Bal adigu aniga farta afka iga gelisayo waa kaasaa saaxiibaday dhegeystee, bal adigu soo soco.
Okay. Sheekada horta shaax baa u baara koodhe.
Waxaas anu kafee baa i hor yaalla abaayo, markuu i hor yaalla waa tarsaasiyaa, wixii iga dhacay dhan ha ii qabanina. Soo soco saaxiib, waxaas anu maqoray kafeegayga shiishada waa kaaba i hor yaalla.
Anuu horta war lagu siiyey ina adeer macaa qurxe.
Aya.
Horta anuu waxaan ka soo horjeedaa nin guri ila degaya.
Waa kasoo horjeedaa?
Waa kasoo horjeedaa, waana ku siinayaa sababta, reasonka kuu sheegaya.
Let me breathe.
Okay, I need tea because waxaa igu soo socda waa inaan shaax usoo qaato.
Warbal soo dhadhawaada. Isku filan waa reer Mudug. Wallaahi reer Mudug baanahay, xalaashan iftiin baa la quutaa. Aniga ninka i raba waa inuu sida indha kuushisaa indhaha ii marsadaa, ciyaalkayga soo dhexgalaa, adeer fariisiya, abti kacna dhahaa. Ciyaalkayguna akhlaaq iyo edeb waa inay guriga u joogaan, asna waa inuu edeb iyo akhlaaq guriga u joogaa. Ilaahay baan ka magan galay masiibo inuu igu soo dhexgeliyo. Iisoo duceeya idinkara.
Please give me one cup tea. Only
I'm your team isku filan. Thank you, Farxiyo.
Only one cup, yeah.
Gabdhuhu guurkii way suurad xumeeyeen. Naag baad arkaysaa lagu leeyahay nin baa qaba, mana qabo. Maxaa dhacay? Ilmaheeda ma oga. Okay, dan maxay sameeyaan? Maybe gurigiisay tagtaa ama hotel bay tagaan. Aniga ma rabi inaan dhaho, laakiin I feel inay arrintaas arrin khalada tahay oo sharaf ahaan iyo quality ahaan guurkiina wax dhintay laga dhigay, baaba in guurkii laga dhigay. Guurka qiimuu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala guurka qiimuu siiyey, waa inaan qiimaha guurka naqaanaa. Allahaanana waafajiyay qiimaha guurka.
Team Isku Filan. Oh my God, you guys the best. Yeah.
Okay.
Nin naag qaba. Okay, adaa sheekadaad ku soco. Haye, hadhow baa ka hadlaa waxaas rabaa inaan ka hadle. Alla, maanta shaqadeydii waa inaan aado.
Ani horta qofba choice buu leeyahay. Adigu taas waa choicekaaga qof ahaantaada. Anigana haddaba sabab choicekaygaan kuu sheegayaa, waana kuu sababeynaya, waana kuu qodobeynaya. Alla, maxaa TikTok hadalka waana kuu
Ma balaayaad noqotay, balaayo casaroo saa usoo fadhida, qurux iyo hadal baa isku darsata.
Qolka u hoos Dhegeysanayay.
Ah, ku soco.
Waa kuu qodobeynayaa. Okay, horta anigu adiga, allahuma baarik, ninkii aa guursatay baa nolosha ku dhammeystay. Nolosha kumaada dhameen, weli gabar yar baa tahay ba waxaan ka wadaa macnaha.
Alla, thank you, abaayo. Isku filan maalinkaan bartay baa nolosha kuma khasaarin.
Aad caruur
Haye, ninkii aan guursaday. Haye, aniga ninkayga guurkayga ha ku noqonine, waxaa intaa iska daysa naftaada iga sheekeey xabiibi.
Maya, waa kuu Qodobeynaya sota kurmaa dhegeysata qalbi.
Haye waaye, fudaydkaasaan bala ku dhigaya.
Haa, sug qalbi. Marka ninkii adigu aa guursatay baad, ninkaad guursatay baad u caruur dhashay, and then isagii baad intaasoo, allahuma baarik, caruur u dhashay. Aniga
Yes.
Guurkaygii igu horreeyay hal cunug anoo wata baa nin kala guursaday.
Oh,
Markaan guursaday wiilkaygu, markaan guursanayay caruurteyda kale aabahood, wiilkaygu aad buu u yaraa, baby buu ahaa. Okay, so wiilkaygii markuu baby ahaa, ninkii aan guursaday ayuu wiilkaygii ilaa iyo maantadaas wuxuu u malayaa aabihii inuu yahay, inuu asagoo dhaba u malaya ilaa maantadaas, umaana sheegin.
Daad khalad waa khalad adigu aad gashay, aniga khaladkaaga ha ila imaana, ku soco.
Day dhegaysa horta warka kuwa.
Haye, waa dhegeysanaya, ku soco.
Because maana rabin Waa qalad, waa ogahay.
Waa khalad arrintaas.
Maana rabin inuu cuqdad iga qaado oo isdhaho waa qalad, waa qaladka ugu weyn nolosheyda aan sameeyey, aana ka qoomameeyo until markaan xasuusto waa iska ooyaa wallahi, because sababtoo ah waxaa waaye anigu waxaa islahaa wanaag samee oo caruurtaada kale iyo wiilka iyo wiilkaaga day cuqdad yay kala gelin baa islahaa.
I Fahm, waan ku fahmay. I get your point. Waa fahmay, abaaye macaan.
Did you get my point? Okay.
Ha, qofka bini'aadanka qalad wuu samayn karaa. That was the horrible mistake you ever made, I guess.
Qalad buu ahaa. That was the worst mistake I've ever made. Because waxay ahayd inaan u sheego isagoo yar, because hadda waa nin weyn, uma sheegi karo. Waxaan sugaya intuu gaarayo 15 markuu gaaro, insha Allah, waa inta holiday fiican u sameeyo aan u sheegaya everything.
Inna lillahi wa inna ilayhi
But weli umaana sheegin. Okay.
Waaba loo Iimaanka beel adnooy.
Aabihii ma nool yahay mise wuu dhintay?
Wuu nool yahay.
Sug, suga baay. Marka aabihii ma soo salaami jirin, ma soo visit garayn jirin?
My contact dhan ma lihiin.
Up to now?
Up to now. Waa diiday. Wuu isku dayay.
Camal
Wuu isku dayay.
Khaladka, okay, sug. Khaladka ma adaa leh in la kala fogaaday?
11 markuu ahaa.
May kaa camal ha loo diiday, magacana ha laga bedelo, waa macsakor. Laakiin cunuga yaraa dembi ka gashay intaan ninka iska celi isdhehays.
Call Amal, tell her. Yeah. Maxaa tiri?
Sheekada igu hadhow baan ka dhahaa, waxaan dhahaye, waxaan ku iri wiilka yar baa dembi ka gashay. Dembiga maya, aabihiisa khaladka iska lahaa, cunuga aabihiisa khaladka lahaa.
Maya, 11 markuu jiray buu soo xiriiray. 11 sano markuu jiray.
Maya, inaa u diidda xaqa u leedahay.
Too late bay ahayd. Too late bay ahayd, because why now? Waa 11 jir markuu gaaray usoo xiriiraysaa. Maxaa usoo xiriiri weyday intuu yaraa? Intaasoo dhan baa soo koriyay. Nin baa korsaday, nin baa private school kala baxay, nin baa ilmihiisoo kale ka dhigtay. Sidee baad usoo xiriirtaa markuu 11 sano jiray? Like, come on. Waa qaldan tahay.
Maya, taa waad ku saxan tahay. Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.
Waa ka diiday, ha, waa ka diiday.
Qaldan yahay.
Sorry walaa, please, it's too late, ha. Anyways, so now that I have kids, allahumma barik, ay ku jiraan qaar yar yar, ma rabo say mistake.
Adna Adigu meeqaa haysataa?
Dad badan baa raadinaya inta caruura haysto, mana jecli halkan inaan ka sheego.
Anaad afka gacanta iga gelisay. You have no filter aad ku qariso. Soco, soo bax. You did to me.
Dad badan baa raadinaya.
I don't like to do it and I did it because of you. Soco, hore soo soco. Adna Xasan ma qore.
Igu qaado. WhatsAppka kugu soo
857.
Hataa kugu soo qorayaa WhatsApp. Igu qaado, igu qaado qalbi.
Adna waxa la qoraya commentiga de commentiga.
Waa beentooda.
Haye, waa kaa qalaynaa, waa kaa qalaynaa.
Nobody knows. Only my close people baa og. Nobody knows.
Anigu Anigu weligay weligay ilmahayga ma qaran.
Isku filan oo walaalo nahna ma oga, qalbi idigsee ku ogaateen?
Wallahi inaa ogeen, weligayba weydii isma oran.
Ma ogidin.
I know you have kids, but I never ask.
Ah, waa iska adda fiir, sideed, sagaal, lix, afar, toddoba, pff. Nobody knows, nobody knows.
Waa ka dhacay halkaa, lambarkaa waa ka dhacay, maadaama ay interest ku yihiin. Kor waa baxayo, ka soco.
Aad bay u jecel yihiin, ilaa Snapchat, please noo sheeg, ma sheego, waa qariyaa. Anyways, marka
Aniga xabad bay iigu daraan, 11 bay iiga dhigaan.
Ani xataa 11 baa umalin jiray inaa haysatid. Allahuma baarik. Iska cabirta naayaa malihi waayo hide it, I don't know, habit bay iga noqoto.
There you go.
Anyways,
Haye, sheekadii nin guriga ma keeni lahayd mise maad keenteen? Iigu noqo.
Ma keenayo because same mistake Ma rabo inaan sameeyo, ma rabo nin kale ilmahaygu inay aaba dhahaan, ma rabo, because maadaama caruur yaryar haysto, ma rabo inay aaba nin kale ugu yeeraan.
Maadaama tirada ilmaha aad diiday.
Banaankaasaa kala joogeynaa. Weliba su-aashaas, choicekaas waxaa laigu yiri, anu ma rabo baa laigu yiri naag aan banaanka kala joogno. Waxaan ku yiri, qalbi, sidaa haddaa igu rabtid, welcome, haddii kale goodbye. I'm sorry, I'm not, cause already mistake waa sameeyey, mar labaad ma sameynayo. Haddaan saxanaha ii sheega, haddaan khaldanahayna ii sheega. Haye, ku soco.
Waad khaldan tahay kolley. Aniga you're not my team in that way.
See u see u khaldanaa, qalbi, ii sheeg.
You know inaa khaldan tahay. Waxaa u khaldan tahay, waxaa u khaldan horta, waxaa u khaldan tahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraan ka dhigay mar walba waa laga fogaadaa. Hadalkaygu u fiirso. Weligaa ha isku dayin inaad qof raali geliso. Ilmaha adaa dhalay, you the provider, adiga ayay kuu baahan yihiin, adiga ayaa u sameeya wax aan aabbahood laga yaabo inuusan u samayn. You hear me? Saddex jeeruu Ilaahay xaq ku siiyey. Waxaan aniga jeclahay ilmahaygu inayna ii talin een anigu u taliyo. Ilmahan aabbahooda waanu kala tagnay, way ogyihiin inaan kala tagnay. Nolol inuu samaysanayo ama guursaday ama guursanayo, they know. Ilmaha kulligood babyyaal ma wada ahaa. Cunug 10 sano dhaafay waa cunug caqli leh. 12 jir, 13 jir, 14 jir, 15 jir waa ilmo caqli leh. You hear me? Annagaba qaarkood markaa intaa la ekan waa haysanay. Waxaan ka wadaa, ilmahaaga la fariiso. Aniga markii iigu horreysoon qof shukaansaday, gabdhahayga u sheega, waxaan ku dhahay, dhageysta gabdho, labadeeda gabdhood oo labada oo isku xigtee, hee, nin baa shukaansaday, inaa guursadaa rabaa. Ma fahamta waxaan ka wado?
Iyaa qalbi.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u sheega si ayaguna ay iigu sheegaan.
Xabiibti, waa yaryar yihiin dee kuwaygu.
Aniga kula hadlaya 5 jir baa ii jooga, 8 jiraa ii jooga, 10 jiraa ii jooga, 12 jir. Excuse me, ilmo yaraa ii joogaan. Aniga baa iga dhigta hal habeen inaan 20 jir dhala. No, I have little ones and I have big ones.
Intaada fiiri, at least half waxbay fahmi karaan. Adiga half at least waa dad waaweyn, waxbay fahmi karaan. 14 jir, 15 jir, 16 jir waxbay fahmi karaan. Ma 8 jir iyo 7 jir baa ku dhaca, "Mommy, I'm getting married.
Afar. Afar.
Hello, excuse me."
Kuwaasaa ugu fiicanba, kuwaasaaba ugu fiican. Nacnac baa inta loo gadaa saaxiib lala noqdaa. Kuwaas aniga hadda kuwa saddexdaas oo kale ii ah saaxiib bay leeyihiin. Saaxiibkii waxa waaye hawada uga soo boodaan, waa saaxiibo kaaliska arag, maxaa khaldanaaday qof yahay, waa isbara walaalo.
Ma nin baa Getting married, mommy.
Waa walaal. Waa baraa walaal.
Waa dhimanay.
Yes. Walaal, waa baraa walaal. Haa, ilmahayga waa inaan baro waxa saxda ah.
Mommy, I'm getting Ilmaha la baaya.
Haddaana ilmahayga waxa saxda ah barin. Yes. Shukaansadaan waa inay gabdhahaygu ii sheegaan, waa inaan u sheego, waa inaan aniga ayagu dad walaala aan noqono, waa inaan khaladka ka waaniyo. Ilmahaaga haddaad adigu wax ka qarsata, ayagana waxay kaa qarsanayaan. Waaba qalbi jab ku lahaa Soomaalidan ayaga dhan wada damage ka ahaan anugu ka yaaba. Naa kulligiin hooyadiin shan nin bay guursatay, maxay tahay qalbi jabkii damage ka sheekeynaysaa? Aniga hooyaday wallahi nimaan aabbahay ahayn may guursan, ana nimaan aabahood ahayn ma guursan.
Kuma arag.
Maxaa qalbi ani hadda fiiri.
Noloshayda hooyaday nin kale kuma arag.
Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Hooyaday ayeeyday hooyaday dhashay, Ilaahay wejigii awowgay nimaan ahayn may guursan. Hooyaday nimaan aabahay ahayn may guursan. Anu aabahood nin ahayn ma guursan. Curadda hooyaday ninaan ninkeeda ahayn may guursan. Aniga waxaa kasoo jeedaa generation to generation, weligeenba garoobnimo maana arag. Saasoo ay tahay aan ku dhahe, waxaan halkan la taaganahay aniga waxaan samaynayo wixii xun baa iska ilaalinaya. Ilmahayga qalbigooda waa ilaalinaya, sariir qurux badanaa ku seexinaya, gaari qurux badanaa ku wadaaya, cunto qurux badanaa u karinaya, asaagood dharkay qabaan iyo kabahay qabaan kuwa ugu fiican baan focus garaynaya. Nin ma focus garaynaya, waxaan focus garaynaya ilmahaygu inay farxad ku noolaadaan. Ande ilmahaygu will accept inaan hooyo ahay.
Xaqna leeyahay. What are you talking about? I have right, abayo.
I understand you have rights, but laakiin I get it. Laakiin sitting in front of Maya and telling her, "Oh, mommy, I'm getting married."
Ilmaha badanaa ilmaha badanaa disappointedka, dhegeyso, ilmaha, maya, fiiri, ilmaha badanaa disappointedka waxa u keena, ilmaha badanaa waxaa disappointedka u keena inaada booska hooyanimo u buuxin, aad iska maqan tahay, aad adigu waxa kanoo la dhaho ciyaal suuqayso, ilmahaagu iska dayacan yihiin, waxaasoo kale ilmuhu qalbijabay ka qaadaan.
Excuse me, mommy.
But when your kids know inaad tahay hooye kaba buudiyo solos qabta oo noloshooda u taagan, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaynan cuqdad ka qaadaynin.
That's all they will see. I think that's what I believe. Because ani waxaa aaminsanahay my kids will only see me.
Laakiin ha noqon hooyo raqiisa oo nin daba taagan, nin, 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 nin. No, uma baahnid waxaas.
Qalbi.
Naftaada iyo ayaga number one ka dhig.
Dhegeyso. Nin daba taagan.
Ninkuna his part of your life. Bariiska saa ugu baahan tahay naasaa bariiska ugu baahan tahay, ninka ugu baahan tahay stresska igala taga.
Dhegeyso. Ninka waa u baahan gabar yar baa tahay, waa u baahan tahay nin. Dhegeyso qalbi. Nin waa u baahan tahay. Laakiin ninka aadan u baahnayn waxaa waaye nin aad caruurtaada iyo gurigaaga dhex keentid oo sariirtaada seexisid. Naama caruurtaydaa nin kasoo akici may Qalbi maba samayn kara de.
Dhuumashow maa dheelaynaa? Naayaa walaa.
Sidee uga soo Dee dhegeyso dee.
Ma dhuumashow baa ciyaare marka? Dhuumashow.
Dhudhu dhegeyso qalbi, warka dhegeyso. Ani ciyaalkayga am okay wux aniga
Haddaa iska days ka waran. Okay, waxna haddana kuu sheego.
See isaga daaya Qalbi, see sida quruxdaasaan la seexan karaa keliga habeen kasta? Dhegeyso qalbi.
Marka okay, quruxdaan ma qarsane, ma qarqarinaya marka naa aniga qof aanan ku faanayn oon igu faanayn ha i dhaafo.
Cidna cidna kama qarinaya. My kids come first. Dhegeyso, my kids come first.
Haye.
Wax la qarinaya meesha ma yaalo. Aniga isaga Ilaahay baa isku kaaya baneeyey.
Nimankii rabi jiray naag lacag loo qarisa adnaha ku yaacaan, meeqa qof ay daawanaysa?
Ilaahay baa isku kaaya
1100.
Dhegeyso, aan dhamaysta, isug waa kuu dhiibayaa mayga, isug. Fiiri, ani ciyaalkayga wax already, Allahuma baarik, anoo cidnana support ka helin oo meelna support ka helin baa haddana still they thriving. Everything ay maanta afku kala qaadaan, dhib ba ha igu ahaatee, waa u sameeyaa. Sometimes anoo awoodin baa sameeyaa, ma fahanti? Wax kasta oo noloshooda ay jecel yihiin waa sameeyey. Caafimaad un baanan keeni karin. Everything else ay weydiisa afku kala qaadaan, xaadir mommy, I'm doing it. Okay, marka laakiin ani waxaa rabaa, I don't want nolosha inaan ku dhammaysto raising those kids oo ani farxadaydii iyo qof bidawala gabar yar baa ahay. Ma rabo inaan nolosha ku dhammaysto inaan ciyaalkii daba taagnaado. I want aniguna inaan nolol samaysto. I want the same way ayaga u farxad gelinayo, because ayaga way yar yihiin, waa babies, all they need is me iyo dee waxyaalaha u baahan yihiin aniga through me. Laakiinse ani farxad baan u baahanahay. Ani waxaa u baahanahay dhuudhuumashow, ma fahantay? Ani waxaa u baahanahay nolol. Nolosha kuma dhamaysanayo kids, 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 kids. No, I want qof aan nolosha la wadaago, okay? Laakiin qofkii aan nolosha la wadaagayay yaa walaal sax qalbi. Laakiin ninkii guriga ma keeni kara dee. Ma sariirtii baa ninkii soo seexiyaa oo ila soo seexdaa sariirtii? Why do I need to? Because that responsibility gaa rabo aabahood maa la jooga qalbi. I don't want that responsibility. Ma rabo rafaadkaas. I want to travel. I want to do whatever I want. I want maanta haddaan aan damco inaan Maraykanka ka dego, inaan tigir goosto, Maraykanka aado, Asia aado, Australia, meeshaa raba aan aadi karo. Ma fahanta? I don't want nin macawis waa soo dhaqay, macawis kastuuma waa soo feereeyey, socks waa soo feereeyey, maanta dhan halkaa waa la. I don't want that type of life anymore. I want freedom. Do you understand? I want companionship.
Hadda hadalkaaga labaan u kala qaadayaa.
Togde aan dhamaysto, aan dhamaysto qalbi, aan dhamaysto, mayga waa kuu dhiibayaa marka.
Waxaad ka cararaysaa.
I want freedom. I want freedom with farxad. Waa ku soo wacayaa qalbi. Are we going to Maldives this weekend? Xalaal baa isku nahanay. We are going to Maldives. Do you understand? We are going to Miami this week. Are you ready? Yes, we're going to Miami. Laakiin maxaa i daba dhigay ninkan baas? Already daba dhigaa noloshaa silca waaba soo arkay. Maxaa i kaa daba dhigay qalbi? No, waa isqabnaa. Waa isla baashaaleynaa. Meeshaa rabnaa isla aadeynaa. Gurigayga kuma keenayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caruurteydana kuma soo dhexgelinayo. Why caruurteyda kuu baraa? Why? Why do I need to introduce you to my kids? Because anything can happen. Maalin kasta malin cusub baa caruurteyda bari karaa. Okay, waa ku baray. Way shaqayn weyday. Waynu kala tagnay. Hooyo, where is adeer?
Excuse me, no. Adeer waa isfahmi weyne, wuu baxaa. Beri adeer kale aroosa. Ciyaalkayga ma oga, qalbi, laakiin maalin kasta anigu ciyaalkayga nin cusub baa bari karaa. Maalin kasta social media, imagine, idinkaaba iga daali lahaa haddaa maalin kasta nin cusub idin keena, ka waran, oo idin dhaho, "Oh, I got married now. Oh, this one." Oh, no, I'm not gonna do that mistake again. I'm sorry, qalbi. I will get married 10 times haddaan rabo. 10 jeer haddaan rabo waa guursanaya. Idinkuna ma ogaanaysid, ilmahayguna ma ogaanayo. The only people that would know is my family. Hooyaday baa u sheegaya, walaalahay baa u sheegaya, waa la ii meherinaya, halkaasay ku dhamaatay. Khalli wali, nobody will know. Walaa carruurtayda ogaan.
Hal hal su'aal, Hal su'aal, hal su'aal qurux. Anigii bay qalbigayga bedeli rabtaa, anigii bay i bedeli rabtaa. Bas fiiri, su-aashan ku weydiina waxay tahay, hooyadaa iyo aabaha waxay ogaadaan, waay ilmahaaguma ogaanayaan?
Fiiri, hooyaday waa adult. My kids are babies. Until this day bay aabahoodii weydiiyaan. Every time aan yaro murano, "Where is my dad?" Maxaa ani "Where is my adeer" igu daray? Where is my dad iyo where is my adeer miyaa ilaalin karaa maanta? No, qalbi. No adeer, no dad. You hear, I'm doing everything. But I'm baashaaling. I am married in a halal way. But I will never in a million years introduce my kids to a man, because that man, haddaa isfahmi weyno, waa kala tagnay. Beri haddana adeer kale maa keena, "Oh mommy, this is new adeer." Nah, babes, there is no new adeer. There is only gonna be part-time husband. Ku soco, qalbi.
Differencega horta kow aan haysano, anigu kamaba fekero qofkaan guursado, maadaama aan waagii horeba hal meel intaa kusoo qalalsaday. Anu horta differencega haysano inaan wax furfuraba kama fekero. Maalinka ilmahayga kaan baray ilaa hadda yaqaanaan.
Kii tobanka kaa dhalay soo kaama tegin, soo ma kala tegin.
Hal qof baa bara.
The same way buu u dhici karaa.
Ah.
Exactly. The same way u kala
Maya. Fiiri, taas waa qadar Ilaahay, haniyay, dhegeyso, in la kala tago waa qadar Ilaahay, laakiin adiga you planning, dhag dhag dhag, wuxuuba hadday qarsoon yihiin qaymo kulama leh.
Ee kana qadar Ilaahay wuu noqon karaa.
Adi camal in lagu soo qarxiyaa u baahan taha, walaal.
You never know. You never know. You never know. You never
Xalaal dhayrin, alla qofkaas run badanaa. Naa guur ma rabtid, xalaal dhayrin baa rabtaa. Adi waa ku fahmay, ani hay wareerin, walaal.
You never know.
Ha i wareerin, walaal. Aniga
Wuu shaqeyn waayo, waa tuuraa. Mid kala soo qaadanaa. Waa wadwadanaa. Wuu shaqeyn waayo, waa tuuraa. Mid kala soo qaadanaa. Idinkoo ogeyn. Caruurtii ogeyn. Haddaana hooyada xataa uma sheegaya marka labaad iyo saddexaad. Maxaa dhibkaas geliyaaba? Ku soco.
Horta differencega haysano fiiri horta.
New adeer bay rabaan every day inay hooyo meet adeer.
Qofku mar walba
Maalin kasta hooyo meet
Maya. Horta aniga, horta ani maan bari laheenba, idhegeysa dee, ani maalinba qof nooca ilmahayga horta maba bareenba, ma fahante? Insha Allahna Ilaahay waxaa ka rajeynaya, ama adi haata ama ani haata ama gabar kale ahaatee ama kuwana daawanayaba ha ahaate, horta qofkii inta kaca ee guursada ee guur gala, Ilaahay guurka u adkeeyo. Ani maba ka fekeraba guurkan. Lacag haddii aad lacalla haddaad uur qaada ka waran dheh. Okay, waa run.
Yaa qaadaayo uur?
Uurka iska ilaalina samaydaa doqona.
Me.
Baadiye lama jooge. Marka horta fiiri differencega horta kuu sheegaya. Horta waxaan rabaa kuu sheego. Maya, adiga horta xalaal fiiri, adiga horta guur ma rabtid adno.
Part-time adeer.
Aniga waxaan kaa fahmay guur ma rabtid, waxaa rabtaa xalaal dating. Micnaha qofkan waa shukaansanaa, xalaal bi ii yahay, vacationaa la aadaa, waa iska wada wadanaa, intaa isla joognana waa arkaa buuq yar iyo problem yar markaan dareemana heestii baa kuu shidan, "Hit the road Jack, don't come back no more, no more."
Hit the road, Jack. Maxaa stress gel abaa, stress inugu filan waa qabaa.
Aniga Differencega Maya, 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 difference wallahi, that's waxa kuu shidan.
Ma awoodin.
Adi maskaxday taa kaaga shidan tahay dee, ani taa iima shidna, walaal. Anigu murwanimaan soo maray, Murwanimaa maskaxda iiga shidan.
Nolol yaro raaxa qabow. Marwe ah.
Maya, maya, maya,
Marwada maxaa intaasoo caruura dhalay? Marwada saacadda aan rabaa maxay tahay, qalbi?
She wanna have fun, that's true.
Marwada saacadan aan rabaa iyo dhaqdhaqinta aan saacadan rabo.
Walaal. Walaal, saacaddaa laga bil haye. Haye. Galaas baad isiina naahedha, dhegeyso, meesha waa public, galaas baa isiinaysaa, waa kusoo waxayaa afaarahaas anigu ma fahmin. Ah, xabiibi, hoos laga soo waxaya.
Life is too short. Mayaal, qolka ii follow garay. Qolka ii follow garay, you guys. If you're not following qolkayga, please tell me ii follow garay.
Okay. Fiiri, hal su-aalaa ku weydiinaya, and I'm sure dad badan inay ila qabaan. Su-aashaan ku weydiinayo waxaa waaye, ninkaas ilmahaagaad ka qarisay, bini'aadanka kale ma ka already you say maba waa ka qarinaysaa dadka kale basically.
Aan tusinayo ma jirto. You will never know ninkay qaba. Never in a million years. I will never show you ninkay qaba. Weligay idinma tusayo, idinma dhahay waa kanaa ninkayga. Weligay ma sameynayo. Qalbi, 11 years aa lay qabay. Weligeyna nin i qaba ma dhihin, sawirkiisa ma soo gelin, ma dhihin, "This is my husband." Never. Nobody knows how he looks like today.
Facebook bay sawiro waxay kasoo heleen 80-kii aan soo geliyay beriga aan caanka ahayn bay xabad xabad kasoo xadeen. Weligay ma dhihin waa kana ninkeyga, wejigiisa weligay ma soo gelin.
Okay, hal baad buul baad tuuraysaa.
Haddana same, you never know.
Fiiri, aniga adi we have two teams. Waxayna daawanaya kun iyo boqol.
No, I never berigii hore aan caanka ahayn waa soo gelin jiray.
Haye. Haye.
Ina ilaawo.
Haye. Xabiibi, isdeji. Maskax kalluun baad cuntay. Waxaan maqli jiray indha adaga ama ilma laybay laqda. Idhegeysta ku sheegay.
Dee waa qalbi. Haddii kale waa ii xisaabina, ilmiya ii xisaabinaya, social media ii xisaab, maalin kasta nin ma la ii xisaabinaa kanay guursatay way furtay.
Buul baa tuuraysaa. Maya, saa haddaa u fakeraysid, maya, adi haddaa og tahay inaa transit tahay, then it's okay. Waa run, private lifekaaga inaa qarsatid, waxaa guursanaysid iyo waxaa furaysid na adig kugu xiran tahay. I agree with you, waa saxan tahay. Go'aankana aniga I ixtiraam qof I respect.
Haddada idinla hadlayo waa lay qabaa. Haddada idinla hadlayo nin baa i qabaa.
I respect, abayo.
Laakiin ma
Don't tell us. Hadda ma dhehena, ma idiin sheegaya, haba noo sheegin.
Maya, de waa maya, Taas xaq waaye.
Haba markaa gelin.
Ma inaan dhaho waa lay qabaa, taas xaq waaye, qalbi. Mase inaan ku tuso labay kala yihiin. Inaan ku dhaho nin baa leeyahay, xaas baa ahay, iyo ninkayga waa kan, waa kala laba qodob. Ninkayga waa kan weligay kuma dhahayo.
Laakiin waa la qabaa.
Haddii aniga isagoo isla
Quruxdaadaan ka dareemay.
Fiiri, aniga isagoo isla soconnaa.
Quruxdaadaan ka dareemay baryahan inaad isbedeshay.
Day qalbi, aniga isagoo isla socon haddaa dukaanka kuugu imaana maanta, waxaan ku leeyahay, "This is my friend, meet my friend." Hadhow aniga isku
Baara qalbigayga ma saamax, waxaa ma samayn karo galaaskaa isi ma samayn karo waxaas aniga qalbigaaba i xanuunaye ya. Oh my God, waxaa ma samayn karo. Teeda kale, ragga aniga fiiri, ragga kalso qaarkood waaba kaa yaabayaan. Rag baa jira haddaa shukaansanaysa, haddaa tiraahdiis "My brother", "Excuse me, who is your brother?" ku dhahaya. "He's my friend." "Who is your friend?" Haa, qolo aad la soo heshiisay waay.
Diilka waa inaad ninka marka hore la geshid, qalbi anis noloshaana
Waa nin xaas la ahaa lagu yiri. Alla, maxaa naagihii la qabay inaad kurbo ku xirto?
Xaasle May walla iga tahay iyo billa, maxaa xaasle ii geeya? Khas calig naamaanoo saa u qurux badan baa xaasle aadaa. May, waa dhici kartaa beri kamaa inaan jeclaado, ha ii duubina. Waa dhici kartaa ninkaa in daraajase inaan jeclo.
Alla, maanta tan shaqadaydii way iga jeedisay. Waxaan rabaa buul in loo tuuro qofta la dhaho Adno. Adnana micnaha nolosha nooc bay u noosho rabtaa inay u noolaato. Waa hooyo ciyaal haysata. Isku filanna waa hooyo ciyaal haysata, nolosha nooc bay u nooshahay una rabtaa inay u noolaato. Soo labadeenna kii saxan iyo kii khaldan, markay Adna hadlaysa waxaa soo qoraysan sax, sax, sax. Isku Filan markay hadlaysa sax, sax. Marka waxaan rabaa bal reer sax in la kala saaro, Adno iyo Isku Filan, kee sax ah labadaa arrimood. Aniga horta Adna I respect, because aniga wax qof kasta fikradiisa waa ku ixtiraamaa. Waxaan ugu ixtiraamaa Adna way she lives, that's go-aankeeda nolol yaqaano, wuxuu rabo, wuxuu doonayo, waxba kama halaabaan.